Allah u naxariista. Isbitaalka Xoogga Dalka oon hadda ku sugannahay waxaa aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsanaa mudanayaasha Golaha Shacabka, iyadoona salaadii ugu horreysay ee janaasada lagula soo tukaday masjidka Isbahaysiga, halka salaada labaad ee janaasada lagula tukaday halkan. Halkan waxaa kasoo qayb galay aaska marxuumka xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ehelka marxuumka. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaan Ilaahay cafis u weydiinaynaa oo aan janno u weydiinaynaa walaalkeen marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ahaa xildhibaan qaran, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ambasador oo waxa weeye wakhti dheer Soomaaliya danjiro u soo ahaa, taariikh dheer runtii ku leh. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Qof culus ayaa ka baxay dowladnimadii Soomaaliya oo runtii taariikh dheer ku soo lahaa.
Sidoo kale waxaa geerida xildhibaanka ka tacsiyadeeyey ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samiri imaan inuu Alla ka siiya ka dalbay oo warbaahinta la hadlay xildhibaanna ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoona Xildhibaan Ibbi uu ka mid ah dadkii markaasi ka tacsiyadeynayay, si koobanna taariikhda xildhibaanka ugu sheekeeyey.
72-dii, 78 ilaa 80-kiina qusul buu ka noqday magaalada Belgium, dalka Belgium ee Brussels. 80-kii, 84-tiina wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Yementa Koonfureed, magaalada Cadan. 84, 87-diina wuxuu ahaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Midowga Sovieti ama dalka loo yaqaan Ruushka magaalada. Marka uma dhimanin cudurka lagu sheegay inuu u dhintay koronaha ah, gurigiisu ku dhintay.
Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, marti la jecel yahana Ilaahay ha ka dhigo. Wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasiyan iyo nabadoonnimoba ku soo shaqeeyey dalkan, wax badanna ka soo shaqeeyey.
Xildhibaanka wuxuu nusqarni ka badan u shaqaynayay qaranka, wakhtigiisa ugu badanna qaranka u soo shaqeeyey, meelo kala duwanna waa ka soo shaqeeyey, ilaa maanta oo ay u timid xaqii. Maanta aas qaranaan u samaynay, dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo shacabkii, ehelkii, qaraabadii, si wanaagsan oo mudankiisa ahaan maanta waa loo duugay.
Waxay ahayd geeri naxdin badan oo aad ugu naxnay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo aniga ka mid ah waa ugu tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlayo afka sanatarada aqalka sare, dhammaan sanatariska iyo guddoonka aqalka sare. Anagoo ku hadlayo afka aqalka sare, waxaa ugu tacsiyeynaynaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo.
Intaasi kadib waxaa dhankooda warbaahinta la hadlay oo geerida xildhibaanka ka tacsiyadeeyey ehelada marxuumka oo Rabbi ugu baryay in jannadiisa firdowso ka waraabiyo.
Aab Ilaah u naxariisto, naxariistii janna Ilaah ka waraabiyo, samri ima Ilaah naga wada siiyo. De kulle aabbo dee Soomaali weyn kala taqaano, kulle aniga bas nagagama bixin, Soomaalina ka baxay. Marka anagana insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa samri imaan Ilaah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Aabba qaaliya maamuslaa naga baxay, samri iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo, janno firdows Allah ka waraabiyo. Teeda kale waxaan u sheegayaa inuu korona dilin, tii Allay u timid uu gurigiis ku dhintay oo maalmahan iska caajisanaa. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno ku faraxsanahay. Dhammaanteen samir iimaan Allah naga siiyo abaayo.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto xildhibaankeena Cabdulaahi Ismaaciil, Allah u naxariisto. Tiir baa naga jabay, waayo koroono u dhintay, koroono uma dhiman, jiro Ilaaha u keeno waayo.
Nafsi daa'iqatulmowt. Marka wakhtigiisii ayaa meeshaan ku ekaa. Insha Allahu tacaala geerida iyada ah runtii naxdin weyn bay inugu beertay. Dee xildhibaankuna dee anigu si xog ahaan hoos baan markaysa uga warqabayo. Dee runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay warbaahinada qaarkood waxaa la dhahayay COVID-19 ayaa dilay. COVID-19 uma dhiminin xildhibaanka, aniga ayaa si fiican taa idii xaqiijinaya. Baryahan ba xanuun yaryarootiyo isaga markaysa uu la socday ayaa jiray, laakiin insha Allahu tacaala haddee naf walba maalinteeda ayay dhimanaysaayo, waqtigii ayaa meesha ku ekaa.
Warar waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho laisla dhex marayay oo ahayd in xildhibaanku uu dhintay cudurka safmarka ee COVID-19. Hase yeeshee waxaa taasi beeniyey mas-uuliyiinta dowladda iyo ehelada marxuumka oo sheegay in cudurkaasi safmarka COVID-19 uusan xildhibaanku u dhiman, balse maalmihii u dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho oo weliba xanuuno iska yaryar. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.